De kolley mediaad ka warqabteenoo wixii dhacaya way dhoogeen. Waxaan filayaa xubno kooban oo ka mid ah malaha inteeda meel qori ka dhacaya arkayba.
Habka biyahan badda loo macaaneeyo.
Waxyaalaha cajiibka aynu aragnay, waxay biyaha helaan 24/7, 24kii saacadood oo 7 cishaa. Biyahoodu waa non stop. Innakana biyaheenna waad ka war haysaan xaaladiisa.
Ama biyaha dhulka dushiisa yaalla ee surfaceka ha noqdaan, ama kuwa groundka hoose ku jira ha noqdaan, ama desalinationka iyo badda la macnay, biyaha qaraar la macnaynay ha noqdaan, ama waste managementka kale ee biyaha lagu sameeyo intaba noqdaan.
Waa tababarkii ugu ballaadhnaa, ugu qiimaha badnaa ee investmentka intaa leeg la geliyey.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, videogana sii share garee.
Waxaa dalka dib ugu soo laabtay 25 injineero iyo khubro iskugu jira oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, kuwaasi oo muddo 28 cisho gaadhaysa ku maqnaa dalka Israa'iil. Khuburadan iyo injineeradan ayaa u tegey dalka Israa'iil barashada culumta horumarinta dhinaca biyaha iyo khayraadka dalka ee biyaha, taasi oo muddo ay ku soo baranayeen dalka Israa'iil. Injineeradan ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa ka soo degey garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid yahay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Israa'iil, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, arrimaha dibadda iyo duulistiya hawada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwanayd ee soo dhoweysay.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu runtii ay u tahay maalin weyn. Waa tababarkii ugu ballaadhnaa, ugu qiimaha badnaa ee investmentka intaa leeg la geliyey ee wasaaraddu runtii nasiib u yeelato. Waxaa runtii aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii biyaha ka dhigay priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad. Taasi runtii ay ku timi inaynu maanta dadaalka intaa la eg ay injineer runtii bixiyaan. Tababarkan wejigiisii koowaad waxaa ka faa'iidaystay oo ka qayb qaatay 25 engineer. 25kii kalena, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa oo aanu safiirka ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in iyaguna, insha Allahu tacaala, hawsha aanu gacanta ku hayno loo diyaarin doono.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu halkan maanta mar labaad isku helno, inagoo waxa weeyaan sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, muddo 28 cisha aad ku maqneedeen dalka Israel oo aad ka soo kordhisanayseen cilmi uu dalkeenu u baahan yahay. Muddadaa saddexda toddobaada, sidaad sheegteen, waxaad soo kordhisateen cilmi dalka ka maqnaa oo insha Allahu tacaala aad wax badan kaga kordhin doontaan baahiyaheenna ay ugu muhiimsan tahay baahiyaha biyahu, oo uu runtii madaxweynuhu priority number one ay u tahay.
Runtii dhammaantiin danjirayaal baad hedeen. Teeskii koowaad baynu, ambassador, ka soo baxnay. Intaasoo qof oo runtii tababarkaas bilaabay oo si nabada kusoo dhammaystay oo iminkana u jooga sidii maaragtay aynu uga shaqayn lahayn horumarkeena. Si gaara waxaan ugu farxsanay Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo ay ka muuqato runtii injineeraday dirtay inay muujinayso runtii in wasaaraddu ay hanan karayso shaqada.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay isla markaasna ka warbixiyey safarkooganii shaqo ee ay ku tegeen dalka Israa'iil iyo tababarkani, safarkooganii dhinaca tababarka khubrada dhinaca biyaha ah.
Waxay muujiyeen dhabar adayg, waxay muujiyeen runtii resilience fara badan. Dee kolley mediaad ka warqabteenoo wixii dhacaya way dhoogeen. Waxaan filayaa xubno kooban oo ka mid ah malaha inteeda meel qori ka dhacaya arkayba. Inta kale dee qorina wixii way dhaafto, hawlo kale ka socday. Haddana marnaba iskumay dayin inay runtii ay negligence ka sameeyaan hawshii ay u joogeen runtii waddankaasi aynu saaxiibka nahay.
Qolyaha aan u tegnay ee tababaradana siinayay waxay ahaayeen cid u diyaarsan xaalad kasta oo timaada inaan waxba iyaga baaqi ku noqonin, oo tababar kastoona loogu talagala sidiisa uu soconayay.
Cilmigaanu barnay waxaa ka mid ahaa sida biyaha, maxay ahayd toloy, water treatment management planka, surface waterka, underground waterka, habka biyo macaaniinta, desalination, habka biyaha badda loo macaaneeyo.
Waxyaalaha cajiibka aynu aragnay, waxay biyaha helaan 24/7, 24kii saacadood oo 7 cishaa. Biyahoodu waa non stop. Innakana biyaheenna waad ka war haysaan xaaladiisa.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Israa'iil ayaa ugu dambayntii soo xidhay.
Waxaynu u tagnay meeshaas waxay ahayd modelka biyaha.
Ee technologygan cusub loogu soo saaro inaynu aqoontaa kororsanna bay ahayd, aqoontaa in laynaga caawiya ahayd. Tiina inteedii badnayd waad soo hesheen, ama biyaha dhulka dushiisa yaalla ee surfaceka ha noqdaan, ama kuwa groundka hoose ku jira ha noqdaan, ama desalinationka iyo baddaa la macnay, biyaha qaraar la macnaynay ha noqdaan, ama waste managementka kale ee biyaha lagu sameeyo intaba noqdaane. Waad horena u ogeydeen oo dee digriyadiina aad ku sidateen kuna shaqayseen, sida halkaa lagu isticmaalo ayaad soo barateen. Hadda waxay noogu xigaya waxa weeye in haddana 25kii kale qof oo iyagu aada ugu soo iyagana tababar lagu soo siin doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aada iyo aad iyo aad u salaamayaa injineerada 25ka ah ee soo laabtay. Nabadqab baad ku soo laabateen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka aad baad u mahadsantihin, hawl fiican baad soo qabateen. Agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, wasaaradda aviationka iyo wasaaradda biyahana aad iyo aad baan iyagana u salaamaya, iyo dhammaan shaqada ka socota wasaaradda aviationka. Dee innagu waynu wada soconay oo intii badnayd waynu wada joognay. Marka waxa uun kelmadooda ay tahay alxamdulilah inaad soo dhowaataan. Warwarka ugu badan baa nahayey annaga iyo madaxweynaha, oo dee hawshan madaxweynaha markuu sameynayey iyo qabtii kulanta bay noqotay. Marka runtii madaxweynuhu aad buu u warwarsanaa intii uu dagaalku socdayba, wuxuu idinka warhayey meesha aad ku maqan tihiin iyo waxaa ka socda. Alxamdulilah, waad soo laabateen idinkoo nabad qaba. Sa ay dadku moodayeenna dagaalku ma ahayne, xoogaa dee nimankaasi waa interceptors baa jiro, waa wax badan baa la qabanayaa. Marka laakiin dee bahalkaasi way dhacayo, uu dhibaato u geysanayay. Inaad ka badbaadeen oo aad halkan timaadeen waa alxamdulilah wey. Arrinta muhimkaan anugu maanta odhanaya, halkan ka odhanaya, waxa weeye waxaad soo aragteen waddan biyihiisu ay kuweyna ka yar yihiin, laakiin iminka ay ka badan yihiin, abaar fara badan hayso, laakiin haddana biyaha si weyn uga xaqa beelay. Idinna waxaad tihiin injineeradii biyaha oo cilmigii intayada halkan joogtaba waad uga aqoon badan tihiin waxay biyuhu yihiin, sida biyaha loo soo saaro, sida biyaha loo maareeyo. Aad iyo aad baad u garanaysaa. Wax laydinka sheekeynayo, laydinka warramayo ma aha. Waxaynu u tagnay meeshaas waxay ahayd modelka biyaha ee technologygan cusub loogu soo saaro inaynu aqoontaa kororsanna bay ahayd, aqoontaa in laynaga caawiya ahayd. Tiina inteedii badnayd waad soo hesheen, ama biyaha dhulka dushiisa yaalla ee surfaceka ha noqdaan, ama kuwa groundka hoose ku jira ha noqdaan, ama desalinationka iyo baddaa la macnay, biyaha qaraar la macnaynay ha noqdaan, ama waste managementka kale ee biyaha lagu sameeyo intaba noqdaane. Waad horena u ogeydeen oo dee digriyadiina aad ku sidateen kuna shaqayseen, sida halkaa lagu isticmaalo ayaad soo barateen. Hadda waxay noogu xigaya waxa weeye in haddana 25kii kale qof oo iyagu aada ugu soo iyagana tababar lagu soo siin doono magaalooyinka, sida biyaha ay uga shaqeeyaan magaalooyinku, iyagana lagu soo siin doono insha Allah, ay tegi doonaan iyaguna. Intaa markaynu isla helnay qoladaas soo noqoto, hadduu Alla idmo, waxaynu samayn doonaa mashaariicdii. Markaa mashaariicdii biyaha waxaad u tagteen halkaa waa mashaariic laga fulin doono Somaliland oo dowladda Israa'iil ay fulin doonto, oo idinkuna aad markaa noqonaysaan dadkii qabanayey. Waana sidaasaad u soo barateen modelkan lagu shaqeynaya hadda. Marka ay inoo yimaadaan, dabeetana pilot project ugu horreeyey ayaa inoo bilaabmi doona oo dhowr iyo toban ceela oo mid walba lacagtiisa gaarka ku bixiso, oo dowladda Israel ay inaga caawin doonto insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka shaqadaasina way noo taallaa. Dee meeshaad ku maqnaydeen 28 cishaad maqnaydeen, adugu waxaad tidhahdaaba intaad joogteen gudaha 25 ama 26 cisho. Dagaal baa socday, meelaha qaar meel baad ku xaraysnayd, sirens baa dhacayey. Aniga inta badan waxyaabaha adag baa igu kulmo. Berigii markii Taiwan lay magacaabay, COVID-19kii baa dhacay markiiba, deetana adduunyadii o dhan baa kala xidhantay. Maanta tiimkii ugu horreeyey oo ahaa 33 qof oo arday ah oo PhD u badan oon geenayay Taiwan, qabtii baa markiiba ku dhacday, oo markaa muddo dheer bay xariisnaayeen, 28 cishaa, oo nin walba idinka dee meel baabaad ku wada xariisnayd waad sheekaysan kartaane. Iyaga meel yaroo inta leeg ba lagu xareeyey, cuntadana albaabkaa loo soo dhigi jiray. 28 cisha halkaa ku jireen, dhibaato badan bay runtii ayay muteen. Oo waxaa jirta de markuu qofku cidloobo trauma jirta. Waliba dee Taiwan waxaa dheer, marmarka qaar diyaaradaha China soo gala, sirenkan oo kale haddana dhaca. Haddana waxaa jira dhulgariir maalintii 12 jeer dhaca, oo building dheer oo 50 dabaq ama 60 dabaqadoo saaran Ayuu ruxmayaa, sida geedkao kale lagugu ruxaya. Hasaas oranaysaa, goormaa baalkan u dhacaya? Intaa haddana waxa dheer typhoons baa dhaca oo dabaylahaasaa ruxaya xitaa daaraha waaweyn. Marka iyadoo qudheedu ma dhibaato yareen, idina markaad meesha tagteen dee gantaalahii wixii baad la kulanteen. Marka insha Allah biidnillah waxa weeye hadda waad soo laabateen, nabadqab baad kusoo laabateen, farxad bay noo tahay. Dee shaqo insha Allah wixii imika dambeeya si weyn baad u shaqo geli doontaan hadduu Alla idmo. Intaasaan idin odhan lahaa, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Agaasimaha guud arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada, safiirkeenna Somaliland ee u fadhiya dalka Israel, madaxda Cigaal International Airport, injineerada khubarada ah ee 25-ka xubnood ka kooban ee maanta dalkoodii hooyo dib ugu soo laabtay iyagoo ka yimi dalka Israa'iil, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu runtii ay u tahay maalin weyn. Waa tababarkii ugu ballaadhnaa, ugu qiimaha badnaa ee investmentka intaa leeg la geliyey ee wasaaraddu runtii nasiib u yeelato. Waxaa runtii aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii biyaha ka dhigay priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad. Taasi runtii ay ku timi inaynu maanta dadaalka intaa la eg ay injineer runtii bixiyaan. Tababarkan wejigiisii koowaad waxaa ka faa'iidaystay oo ka qayb qaatay 25 engineer. 25-kii kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo aanu safiirka ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in iyaguna insha Allahu tacaala hawsha aanu gacanta ku hayno loo diyaarin doono. Tababarkan runtii wuxuu ka koobnaa maareynta biyaha, maamulkooda iyo tayeyntoodaba. Waxaad la socotaan wasaaraddu waxay ku howlanayd, kuna howlan tahay, kuna howlan doontaa sidii qof kasta oo muwaadin ah uu u heli lahaa biyo nadiif ah oo ku filan. Agaasimo guud, agaasimayaal iyo safir, waxaan ka mid ahaa tiimkan maalintii ay baxayeen. Waxaan ahaa agaasimihii hogaaminayey ee ku simay dowladda aynu saaxiibka lanahay ee Israa'iil. Noloshooda iyo soo dhoweyntooda iyo waxbarashadoodaba waxaan mara ka ahay in si heer sare ah oo runtii dowladnimo ku jirto in loo soo dhawey. Iyagana way ka markhaati kici doon, way inooga warrami doonaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu wax weyn aad ku biirin doontaan. Ku soo dhawaada dalkiina hooyo, dalkii oo runtii aad idinka tabay, wasaaraddii oo idin tabtay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala guud ahaan shaqada iyo horumarinta biyaha iyo hadafka aynu ka leenahay in qof kasta oo muwaadin runta uu helo biyo nadiifa ku filan in wax weyn aad ka tari doontaan. Kaagaasimo ahaan waa idinku ammaanayaa xaaladdaa runtii aad ku jirteen, sida geesinimada leh ee aad ugu dhiiriseen runtii hadafkii iyo yoolkii ee wasaaradda iyo qarankuba halkaasi runtii ay idin geeyey. Aad iyo aad baa runtii idinku bogaadinaynaa. Waxaan jecelahay waa bil Ramadaan, waynu dalka iyo dadka Ilahi subxana wa taala haynoo barakeeyo. Ilahay hadafka aynu ka leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waynu u mahadnaqaynaa ka dowladd ahaan. Innaga lafteennana waxaan jecelahay inuu fursaddan ka faa'iidaysanay inaan si gaara uga mahad celiyo Ambasador Maxamed Xaaji, sidaa runtii shaksiga ah ee har iyo habeen hadday noqoto WhatsApp group waad la socotaan, waxaad la socotaan sida uu subax kastoo idinka warhayay, waxaad la socotaan xaalad kasta oo ay aad wajahdaan sidaa runtii uu uga warhayey. Runtii anoo ka faaidaysanaya jaaniskan, safir, mahadsan tahay, waajibkaagaad gudatay, laakiin waad mahadsan tahay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waan u mahadnaqayaa uu nagala joogo agaasimaha arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan, dadaalka runtii ay ka geysteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasime Cabdirashiid oo ilaa saaka xafladdan iyo abaabulkan iyo hawshanba runtii airportka inay ka dhacdo sabab uu ahaa. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa.
Aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.